U geyn lahaa oo meelaan wax oga raadiyo u geyn lahaa. Naag walba ilmaheediiyo gurigeeda inta dabada dambe ka gashay tira, aniga waxay haysataa dhibaato, dhibaato baa igu furan, dhibaato. Duniyo adiga iyo qaladlana soo noqon maysaan, idanka Ilaahay ma imaanaysaan. Anaa idin leh, habarba habartay ka cuntaa iyo odayba odaygu ka cunyaa, ciddaan lagu albaabo. Markaasaan meelaan u soconayo meelaan ka socono garan weyne. Subaxa dambaa dhowrkii sano dhammaanaya, toddobadii sane dhammaanaysa, maalinta dambaa lagu imanaya. Haa, dad wada dhashay baa nahay. Kursi dambe iyo caqli dambe iyo maskax dambe oo aad isugu imaanaynana wallaahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. Adeer, dhaqaajiya baashaan. Awalba adinkaa iskalaydan gal muran oo dhan, adinkaa iskalaydan, dhaqaajiya. Waxba aniga igama gelinin weligaa, wallaahi inaanan sheegan iyo bilaahi. Xaggee ka soo jeedaa markii lee degmada Bacadweynaha ka soo jeedaa baa idhahdaa. Bacadweynada aan ka soo jeedaana ku dhimanaya anigu aan raacsana ilaa Qaydaro, ilaa Bacadweyne, ilaa Baraaga Ciise, ilaa Shabeelow oo meesha ugu dagaalka badnayd ah baan ka soo jeedaa, ilaa Boolo, ilaa afka oo cirifkeeda lagu tegay baan anigu daadsanay. Saaka cidna qabaan u noqon mayo. Haddii Shabaab oo dhan adinka aad noqotaan, wallaahi baanan u tirisay. Car reer aabbayow, car, mid mid baan idinla socdaa. Hadduu aniga ila dhashay xataa waa soo caaya oo wallaahi oo bilaahi. Car Gaalkacyo soo caawa igama dhegaysanaysaan. Car u kala dhuundhuunta, car anaa idin caraadiye. Xaaraamiyiin isku timid oo qansiirka wada oh laydinku gorgortamayan doofaarka la wada ficilada ah. Ninkii shalay aniga bannaan iiga tagay siduu saaka aniga iigu dhurwaayeeya? Ma ii dhurwaayeynayo, ma ii dhurwaayeynayo. Waxaan maqlayay meeshii ii sheeg Jamaa ma ahayd, dad badan baa lagu laayay oo direed. Maalinna maalinba cid baa la iska ilaalinaya. Axmed Madoobe aawe? Uri Axmed Madoobe clipkan iigu geeyey. Axmed Madoobow, Jamaame ilaa meesha qumbaa laga dhuuqo, ilaa Afmadow, ilaa kudha'dooda dir baa iskale, waanad ogtahay Axmed Madoobow. Waxaan saaka isugu soo safaadnaana waa edab daro. Maalina Hawiye isku kaybaacin maaya, maalina Daarood isku kaybaacin mayaan. Daaroodow, nimankana duqeeyey waa adinka idinka yimaadeen baa layidhi. Wallaahi oo bilaahi, weer cad iyo weer madow waxaan u xiranayaa ninkii degmadayda duqeeyey waa in la keenaa, ayagana waa in la keenaa. Maxaad nagu duqaynaysaan ood naga rabtaan? Abo aalaad ka soo tagteen, ilaa meel walbaad ka soo tagteen. Markaasaad aniga degaankayga inta timaadaan baad odayaasha ku laynaysaan. Axmed Madoobow keen, Axmed Madoobow keen wixii meeshaa lagu laayey oo dadka lagu laayey oo dadkaan masaakiintaa lagu laayay. Inta guryihiina ka soo tagteenaan rabnaa annagu. Waryaada, difaac inta gashaana ku idhi, caalamka waraaqasaa u qora. Haddii Xasan Sheekh uu soo amray iyo hadduu Axmed Madoobe soo amraba, qoladii soo amartay waa in la helaa duqaynta meeshaan la duqeeyay iyo dadka lagu baabi'iyey. Caalamkaa waraaqa loo wada diraya oo wallaahiya inaan la isaga hareyrinin. War waa maxay dadku? Anigu ma huba, laakiin waxay ku dheheen Axmed Madoobe miyaa? Ma aqaan, mise kuwaana ku dalbaday, ma aqaan. Haddaad Axmed Madoobow adiga kusoo dalabtayna waa kaa rabaa, ya waa kaa rabaa. Hadduu odaga mooryaan koofilla ku kaadi uu soo dalbayna, adeer, meelaan ku wada xisaabtamayna aniya asagu. Carsasaaka kadib diyaarado dambe lagu bamgareeyo kalaabi ay aruurtay. War koonfurta saan u deganahay waaba nala burbursanayaaba, waaba na cayrsanayaanba. Mid inta ciidankayaga soo raray kuliyadda Jaalisiyaad shab ku siiyey, mid inta baxay halkan duulaan u aaday. War waa maxay dadkan? Annaga masaacaa noo qabtay iyo sicirka iyo saangudka miyaa noo qabta? Kalaabiyaa aruurtay. War waa maxay waxaanu? Adar Jamaame laguma safaadi karo wallaahi. Gabar gabadheed haddaysan naga ari waa ku dagaalamaynaa. Joojiya beeca iyo bashuq bashuqda iyo nidaamka xun. Anuu hadda qolo weerartay waxaan u malaynaya inay kuwaayihiin iyo inay kuwaas yihiin, ma garanayo. Niman cidihiina xildhibaanna oga soo noqda, oga soo baxay, degaankoodana ma ahano, ma degana ayagu. Bal ka sheekeeya adigu. Xidig xaguu ka soo baxay? Jamaamuu ka soo baxaa lagu leeyahy. Ma Jamaamuu degan yahay Xidig? War Ilaahay ha laga boqo, hala joogo. Wallaahi oo bilaahi, dir anaa bartaan u fadhiya inaan safaad safaadna la yeelayna. Cagaha dhulkaa lagu wada qabto, dhulka cagaha lagu qabto. Maxaa qaldan? Maxaa nala baabi'inayaa? Maxaa nala barakicinayaa? Maxaan idinka haysanaa annagoo idinku? Maxaa nooga kiin uray? Maxay tahay bushuq bushuqda isdaba taallaaw? Adeer, goobaha anigu aan deganahay, magaca diradsaan u deganahay, lama biyo kama dhibcaan weeye.
Wallaahi oo bilaah, haddaad ula u aruursataanna, ulaha ulahoodii waa aruursan karnaa annaguna. Aan kala joogno. Axmed Madoobe, meeshaanu gobolkaagay ka tirsan tahay, baalkii macashay ka tirsan tahay u malaynaya. Ii sheeg, he Jubbaland bay ka tirsantahan u malaynaya. Qofkii duqeeyaa la iska rabaa. Qofkii duqeeya meeshaan waa la iska rabaa. Axmed Madoobe, gobolkaagay ka tirsan tahay. Dadkan wixii lagu baabi'iyaa loo baahan yahay. Ninka inta Bu'aala ka soo tilaaba saaka Jamaame yimid waa nin aniga ii dan leh. Aaw adagii Xasan Mooryaan ahaayoo tuugga ahaa? Iskool baa furaaya, iskool baa la idiin dhisaya, cunno baa laga bixinaya, koronto baa laga dhiibaya, koronto baa laga dhiibaya, baa la siinaya. Kan beentu kaaga jabdhig adoogaa bandhe. Waryaa Xasan Mayd Barkadow, Mayd Barkade, ma annagaa beenta iyo turufada noo keenaysa? Xasan Mayd Barkadow, Mayd Barkadow, ma annagaa turufada iyo noo keenaysa? Xasan Dhoofayo, Xasan Tahriibow, ma annagaa beenta noo keenaysa? Xasan Mooryaan, tuug qaa'inul wadan ah oo qaa'inul wadan ah oo mooryaan ah. Markaasay ciyaalkii yarkaa tuuryo kaaga soo bixin, tuuryo aa lagu soo tuuriyeeye, hurfaaf hurfaaf. Haye, baa iska bacda gaynaya. Ninka ilmihii yarkaa inta guryaha ka saaray, ninka inta ilmaha yararkaa guryihii ka saaray ee aan koobka biyaha u darinin oo hooyadoo bannaan cidlaa qax ay ku taagan tahay, baa waxaad ugu sheekaysay iskoolabaa laydin dhisay. Beenaalo baa tahay. Doorasho aad qaban kartidna, Xasanoo, lama arka. Cara car car, anaa ku canaadiye, banaanka usoo bixi. Car, anaa ku canaadiye, Xasano. Xalo lama bixi Xamar unuka ijaar. Xamarta cusubaad leedihiin ood hadda aad dhisanaysaan oo canshuurtii ummadda Soomaaliyeed lagu dhisayo dhaqaalaheedii, taasaad leedihiin oo weliba ummad Soomaaliyeed xoolaheedii lagu dhisay. Tan magaalada Muqdisho taalla, Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyn iyo Dir iyo qolo kastoo Ilaahay untay canshuurta waa laga qaaday. Wiilka Garoowa jooga canshuurta Xamaraa looga qaaday, gurigiisii baa la canshuuray. Kan Somaliland jooga gurigiisa Xamar ku yaallaa la canshuuray oo canshuur laga qaaday. Haye, Xasan Mooryaanow, dadka gaajaad u dishay, tahriib baad ku salladay. Ciyaalkii oo dhan Liibiyay wada joogaan. Kan migrationka jooga, baasaboorada soo saaray, ciyaalka tahriibka u fududeeya ilaa airportada laga baxa. Niman waaweyn oo sirdoon oo CID ah bay ku xiran tahay in ciyaalka la dhoofiyo. Waa magafe iyo muqalas baad wadatihiin. Caawo dowladnimada caawo dadka wadaajinaysaa. Kiinii soo orda rukub soo yidhaa, wuxuu kuleeyahay aryaa rukubaa laleeyahay, rukub aryaa sanabayaa laga tagay. Dad wadanka u soo halgamay oo astaantoodii ay ku taallo, asagu waqtigaas reemiyi xunuu ahaa, reemiyiyuu ahaa. Wuxuu kuleeyahay rukubaa laleeyahay, rukub aa laleeyahay, reer rukubaa laleeyahay, rukub najis najis dhalada, rukub rukab leh. Fariisa waryaa. Asnaabna adiga ilaali laguma dhinin. Odaya xuma dayuuska ah, maalin walba oday dayuusaa soo fadhiisanaya bartaan, markaasuu adiga kuu naaquudaynaya. Dowladnimadii intay ku fashilmeen ay wadi waayeen. Xaraamiyiin yaa isku timid. Caawa dowladda caawa la idinka dhaxlo. Maxaan caawa idinka haynaa oon caqli xumo iyo daroogo la dhoofinaya, daroogo wadanka la keenaya aan ahayn? Ciyaal yaryaroo masaakiina caawa kuwii lala afirinta ku jira aqalka Ibliiska, xarunta Ibliiska kuwii jooga caawa, kuwa daroogada keena ayagu ma yihiin? Ciyaalka yararkaa waa idinka arka, wada ooyaya, wada calacalayo, kala cararaya. Inta qarsoon baa ka badan oo kale laysku dilayo. Xarunta Ibliiska midka jooga waa dayuus, dayuus dhalay, nin iyo naagba, faroojooyin isku wada yimid weeyo, wada gaan ah oo isku wada yimid oo daroogada inta caba ayagu isku fuulaan. Maxaa idin idhi? War maxaa idin iri? Yaa nin walba oo tuug ah oo mooryaan ah baa meel kuu soo fadhiisanaya. Markaasa waxaa lagaa leeyahay dowladdii waa dhaqaaqday, dowladdii ee nabada yeesha. Kulligoodna waa wada gafuro duub. Daroogada keena, kan daroogada keena waayo, xaguu ka yimid? Waa midka xildhibaanka lagu leeyahay xarunta Ibliis ku fadhiya. Kan wadankan qarbudaya waayo? Waa midka lagu leeyahay baalkii fadhiya. Corruptionistiisa waayo? Waa Xasan oo tuug ah. Aaway Afrikada kursigii ahaa? Maalin dhawad ma idin lahaa war kuraasi meeshaan ma jirta, xoolaha dadweynaha la rabaa in lagu dhaco. Caalamkii mana ogaadeen inaan qaa'inul wadan nahay? Ma la soo celiya tuugadii shalay loo kala ordaayay? Meel walba, meel walba warqad baa laydinka dhigayaa, meel walba.
Xasanow, adigu beenbeen baad u haysataay. Haye, inta qarsoonaa ka badan. Waxaa lagu leeyahay xarunta ibliiskay fadhiyaan kulligood waa gaan, waa mooryaan, waa wada Shabaab. Hadda wiilasha yararka ooyay iyo Cali Kamas weynaha Jawhar joogaa waa Shabaab iyo Shabaab, waa Shabaab iyo Shabaab kalkaale weeye. Haye, wax allaaliyo gobolka wadankooda xataa kama shaqeeyaan. Ummad islaameed wadankoodiyaa la tusay kay ayagu lahaayeen ma xaarxaaranayaan. War anigu kan adigaa leh, kan maad xaarxaaratid, midkaan maad xaarxaaratid, maad nalka u shidid, maa beeraha fashid. Canshuurta lagaa cunaa koonfurta, Koonfur Galbeed bay ka wada timaadaa baan u malaynayaa. Caanaha iyo qudaarta oo dhan halkaasay ka wada timaadaa. Maxaa halkaan ka soo gala? Aaway? Markaas waxaa lagu leeyahay Puntland maa keenta, Somaliland waa dhaqaaqday, dalkan yaa wax kule. Goboladoodii oo dhanna waa kasoo tageen. Kii Galmudug u ahaa Galmudug uma noqonayo, Xamar kuu fadhiya. Kii Hirshabeelle u ahaa Xamar kuu fadhiya. Markaasaa adiga lagu ilaalinaya. Afartii shilin oo caalamka laga keenay ayagaa u farfadhiya, saasay ugu fadhiyaan. Tii wadanka gudihiisa laga qaada ayagaa u fadhiya. Guri ayagu ay leeyihiin lama dhisayaan, laami uma dhisayaan, oo dowladnimo uma dhisayaan, oo haykal ummaddu ay ku kala nabad gasho uma soo dhisayaan. Daroogaday ku beeraan beerahii dhammaa ee qudaarta Jawhar agteeda, beerahii dhammaa ee qudaarta xashiishkaa lagu beeraa iyo baantuug iyo taambuug miyuu ahaa baa lagu beeraa. Nin kule xasaanad baan sidaabaa hor fadhiya, nin kule xasaanad baan sidaa ayaa hor fadhiya. Subaxa dambena wuxuu rabaa inaan baashan mujaamaradan aan dhinacna looga bixin uu rabaa. Subaxa dambe inta kugu soo noqdo wuxuu kuleeyahay ilmo niman mishaar soo siiyo, wuxuu leeyahay waxaad tiraahdaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naagaha annaga xildhibaanada noo ahaa suubiya, xildhibaano nooma ee dayuusinta ah baa suubiya. Hebel ma ujeedaa aa lagu leeyahaa? Adigu u jawaab, u jawaab. Meeqa goora aniga la iiri naama jawaabay, ordo iska taga. Meeqaan ku iri anu dadka daan maagayana iskaygaan u maagaa, dadba dad iguma dira. Tabinkaas ay wada dhaqmayaan, jiiroonigan inaan laga lug bixin bay rabaan. Markaasaa waxaa lagu soo adeegsanayaa qof baa lagu soo adeegsanaya, odagaasoo kale rukub laha soo fadhiisanaya, Xasan Sheekh Rukub iyo waxaa u shaqeeya Shaydaan Wajiis iyo Caligii kalaa u fadhiya, Cali Dheerihii kale. Markaasaa la cashuurtay ayaa la cuna. Annagu Hawiye haddaan nahay dowladaha nahay oo dowlad xaa ku taa lagaa cunay. Yaa wax kaa cuna haddaa weydiisid? Waa ayagiyaa sindhiraya. Xasanaa gadaal 20,000 20,000-ka ay qaataan iyo laaluushka iyo corruptionka bay gadaal ka cunaan, bay kugu soo aadayaan. Ayagii baa kuu imanaya. Haddaad tiraa waryaad la bardoodamaysaan, waryaa idin haystood idinku dhegan, markaad tiraahda kuma sheegi karaa, waana qaylinayaan, waa ololayaan. Ummadda xaqeedii oo dhan baa lagu fadhiyaa oo la cunay. Xaqa Soomaaliyeed oo dhan say ulahay baa la cunay. War markii badda laga qaaday oo cirka laga qaaday oo dhulka laga aruuriyey oo caalamka uu keenay, magaalada Muqdishoay soo martaa? Ma meel kale ay martaa? Asay dadka maa laga keeno Koonfur Galbeed, maa laga keeno Hirshabeelle, maa laga keeno ma dhahayaan. Galmudug maa laga keeno ma dhahayaan. U fiirsada warkooda. Guriga ayagu ay lahaayeen waa ka soo tageen. Mid reer miyaa looga soo tegay, Xamaraa lasoo wada dhoobtay. Hebel maa keeno gurigiisaan ma arko, kan ma arko asaga. Kan ma arko, kaasuu u jeedaa, kaasuu u jeedaa. Puntland nabadda iyo Somaliland nabadda caawa haysato baa lagu cunayaa. See nabad u haysatiin? Ilaa guryahaanu nabad ma leh. Nin dhan baa nin baloma wuxuu siinayaa, uu ku gadanayaa Shabaab ah buu siinayaa, u tolayaa. Markaasuu laba kaar la yahay. Hirshabeelluu dhex fadhiya, Galmudug waa dhex fadhiya, waa laba kaarlayaal. Dhinacna dowladda, marna shaatiga dowladday u siibanayaan, marna Shabaabay u siibanayaan. Waa adiga ayagii baloonkiyaa lagu taxay, asagaa ka gatay. Gobolkiisa maa nabadeeyo, canshuur maa ka keeno, webiyaa maree, baduu leeyahay, webiyay leeyihiin, maa ka keenaan? Kama keenayaan. Laakiin yaa la tusay? Kan Somaliland joogaa la tusay. Somaliland Soomaaliya canshuuray ka bixidaa. Magaalada Muqdisho especially Somaliland canshuur bay ka bixidaa. Kan Puntland joogana canshuur buu ka bixiya, kan Kismaayo joogana canshuur buu ka dhiibaa. Saa looga dhiibaa? Guryahoodiyaa ku wada yaallo oo la canshuuro. Haye, hantidii ayagu ay lahaayeen oo cirka ay ku lahaayeen oo badda ay ku lahaayeen oo kalluunka ay ku lahaayeen baa la canshuuraa. Markaasaa inta la gataa magaalada Muqdisho lagu dhuuqaa. Seed iiga xigtaa marka caqligase beri sideed aniga xil igu weydiisanaysaa?
Markaad saakaawiye isku Daarood isku dirtaan oo Raxweyn isku dirtaan oo Dir isku dirtaan oo beesha Jareer Weyne isku dirtaan, bari sideed xil aad rabtaan inaad ku qabataan? Yaa war bari saa xil ku qabanaysaan markii odayaashiina dhan banaanka inta usoo baxaan, rukub rukub oo 70 jira a keensataan, oo kii kale abalwajiis a keensataan, oo kii shalay halkaan joogay ka caysada wadanka hata arey Sheekh Shariif minawxana yaa minawxana Sheekh Shariif abayo Sheekh Shariif magaca Sheekh Shariif minawxana abayo magaca Sheekh Shariif minawxana minawxana Shariifka minawxana telefoona gudaha la gala asaw 200 iyo 200 iyo 200 oo ka yaa mar hadda xanaaqa bis waaye sidiyaa looga tegay. Waryaa la isku kaydirmay, waa cararay, waa cararay kii ina Farmaajo, waa cararay. Ninkii la taliyaha kuwa markuu ku yidhaahdo balaaya halkaan rukubtiisa soo dhahaysa, 300 xagga kasoo kudawaysa, 200 halkaanay kasoo kudawaysa, 500 halkaan kasoo ordaysa, markuu ku yidhaahdo waa naxaysaa. Asuu cararay, asiga dhamaa waa cararay. Kuwiyaa jooga. Dowladnimadiina macaan bay leedaho, kursigii macaan buu leeyaho, in la fadhiyaa la rabaa. Caqligii lagu fadhin lahaana ma jiro. Araysanab Daaroodaan ilaalina uu kuleeyahy, kaayagahee dhar ma haysto. Kiina waa ayaa daa tiraa dhagax tuuray kuleen, dhagax tuur ina Cabdi Takhtaraa la yidhahdaa, habiisa xataa la yaqaanaa, ma ogola. Haye, ninkaan sanabka aad ku sheegaysid wadanku u soo halgamo, dhiiggiisiyaa bartaan ku daatay, kaama yeelayo. Haa, aree rukubaa la isleeyahay, rukub Xasan iyo habartiisa uu qabo iyo wiilasha yararkaa kuwa cayrsanayo, daroogada ku cayrsanayo, oo daroogadoodii iyo diidan sirooda in banaanka la keeno oo xildhibaanay leeyihin lagu leeyahay baa waxaan ka dambeeya. Waxaa la rabaa inaadan waxba adigu aadan garanin. Maalin dhawood Afgooye may ahayd agteeda dagaalkii ka dhacay? Tixsiila miyuu ahaa? Dagaal ma ka dhacay? Dad ma isgubaayeen? Gobolkaas xaguu ka tirsan yahay? Koonfur Galbeed buu ka tirsan yahay. Sida caawa Puntland ay Puntland u tahay oo Galmudug Galmudug ay u tahay oo maxkamadda Galmudug ayadu ay isku saarto bay la mid yahay. Waa la soo qaada, halkaana lagu biraynaya. Kii hadla anu waa anu ma ogi, ani ma ogi markuu yidhaha waa og tahay alale, waa la toogana. Shuutaa meel u fadhiya. Caawa odagii Sanbaraa ka ahaa, caawa Raxaweyntii lay Digil aaw mirif nabad waaya, Digil aaw mirif nabad waaya ku jirteen. Aaway, maxaa dadkiina loo gowracaya? Dagaalkan yaa meeshaan ku kiciyey? Ninla kuma jiro. Nin walba culeysaa kusoo noqotaa. Habarta waa xusul dube, oohinaa i haysa, waa ooyi rabaa ay kolada habarta been iyo mujaamaro iyo luqaafay ku wada joogaan. Shuutaana halkaan dadkoodii ku gowracaya. Bal shuute ba halkaan ku gowracaya. Dabkaan yaa shidan lama leh. Gobolkan annaga u madax banaan. Shuuta, adigu shaqo kuma liido. Gobolka Banaadiraad joogtaan lama. Shuute, gobolka Banaadiraad joogtaa, Koonfur Galbeed uma arriman kartid. Arrimaheeda Koonfur Galbeed maxkamad bay leedahay, ma dhihi karaan because tanay wada qaateen ayaga dhan. Halkaas wey, halkaas wiilashoodii baa lagu horgowracayaa. Kii gabadha gubay maxaa loo gowrici waa, loo dili waa? Maxaa loo dili waa? Lama dilayo. Yaa la dilayaa? Dadkan kalea la dilayaa. Xasan gacantaana dabka ku ololinaya, gacantaana ina adeerkiisa kugu soo diraya. Shuuta iyo Xasan maxay yihiin? Waa laba nin oo ilmo adeer. Anima Shuuta ay xukumi kara intuu meel igu qabto? Ima xukumi karo because ina adeerkiisu la socdaa. Ma Mahad Salaada intuu meel igu qabta aniga i xukumi karo? Ima xukumi karo. Su kursigaa Wiyo ku fadhiya, annaha Wiyo ma ihi, maxaad igu xukumee? Haye, odaga gobol tooraha gobolka miya aniga intuu i qabto i xukume? Ima xukumi kartid. Ina isku cidaad wadatiin, awiyaad wadatiin. War Ilaahay baa garta jecele oo cadaaladda Ilaahay baa jecel oo ilaha isdulminine. Waxay nimankaanu ko Xamar fadhiyaa ay ku dhaqaaqayaan, ay ku socdaan, wallaahi baysan ummadu qaadan. Dowladnimona waa rabaan, tabarteedana ma hayaan. Hadda laba wiiloo yar yaraa maalmahan ooyeysay iyo aabbahoodoo dhibano ah. Ninka samaynaya waxaa lagu leeyahay xarunta Ibliiskuu fadhiya, looma tegi karo, waa laga baqaya. Waana ninka jooga Balcad oo dhan, ninka ku tallaala wey, daroogada ku tallaala. Yaa soo qabanaya? See marka dadkan aad u jeedid, adigu aad arkaysid ee wiilkan Koonfur Galbeed inta loogu tegay, dagaalka loogu tegay, lagu waceeyo, uu Shuuta ku xukumi karaa? Maxaa Shuuta suu ku xukumi karaa? Shuutii Xasan Sheekh ma adeer ma aan. Aawa dadka Koonfur Galbeed caqliga xaggee ka jiraan? Najaasta najaastooda wada aruurta, wada may aama iyo way aamada ku jira.
War ninkiina see lagu xukumi karaa? Ninkiina maxaa lagu xukumay? Dagaalkan yaa soo qaaday? Dagaalkan.